Wata'ani reer haddaan doonayna inaan dhisno, waa inaan degdega ka ilaalinaa, waa inaan suganno wax haddaan maqalo. Qisadan yar ila dhegaysta ee aadka u koobana, laakiin aada u macaan. Qisadan raggay weliba ku socotaa, sax, dumarkana way ku socotaa. Qisada maxay tahay? Nin bay xaaskiisu waxay ka dalabtay inuu furo. Aad bay u cadhootay oo way xanaaqday. Waxay tidhi: "Iriddaa kama baxaysid ilaa aada i furto. Haddaan rabaa," bay tiri, "inaad i furto." Aad soo noqdo, maya, haddaan rabaa inaad i furto. Hadalka kugu xiga, hadal kugu horreeya waa inaan dalqadayda maqlaa. Ninkii muxuu sameeyey marka? Waa saan rag ka rabna way, saan rag ka rabna way. Warqaddii keen buu yidhi. Warqad buu soo qaaday, kadibna qalinkii buu soo qaaday, meel buu tegey, wuxuu qoray warqaddii uu ku qoray. Wuxuu yidhi: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, ana fulaan ibnu fulaan, anigu hebel hebel baan ahay, hebel ila hebel baan ahay. Caqligaygu waa joogaa oo ma waali, la ima qasbayo oo khayaarkaygaan warqaddan ku qorayaa, iraadadayda iyo doonidaydaan ku qorayaa. Ushhidullah, waxaan Ilaahay makhraati gelinayaa inaan xaaskayga haysanayo iyo carruurtayda haysanayo, qof kale oo dumar ana aana ku bedelanaynin. Wasalaam." Warqadda waa dhamaatay. Waa la fahan sooma? Intuu u soo xidhay warqaddii, u daboolay buu u dhiibay. Cadho daraaddeed intay carartay bay mataqaanaa, farxad daraaddeed waa lagu furay amay reerka hooyada aaday. Warqaddii ma ayna furin, meel bay iska dhigtay. Ilaahay aabbaheedna way ka cabsanaysaa reerkoodii. Haddee haweenku haddii la furana ma sahlan, wadna xanuun waaye runti. Furitaanku si kastaba noqotee, gabdho badan baa tijaabiyey, waxay ii sheegeen inuu wadna xanuun yahay. Calal aqal si kastoy gabadhu u rafaadsan tahay, waa lagu furay marka la yidhahdo, xaq horta way dhihi. Bal waraysta gabdhahaas. Marka gabadhii warqaddii way awoodi weyday marka inay furto, waa iska dhigtay, gacantaa gariiraysa inay furto, laakiin waa lagu furo maydaan sooma. Gabadhii markay xoogaa gurigoodii joogtay ayay istiri: "Ma ninkaaga iska samatid? Waa xanaaqsanayde, ninkaagi ma iska samatid?" Way soo wacda, waxay tihi: "Xabiibi, ma isoo ceshid? Ya ma isoo ceshid?" Markaasuu yidhi: "Waxba kama qabo, kaalay horta, kaalay," buu yidhi, "soo bax, warqadaadiina soo qaado." Warqaddii markuu soo qaadatay oo timid ayuu yidhi: Horta fur warqadda, waa akri. Maxay akriday? Ma dalaaq bay akriday? Ma in la furay bay akriday? Waxay ku aragtay: "Ana fulaan ibnu fulaan, ushhid Allah, waxaan Ilaahay makhraati gelaya inaan gabadhan jeclahay." Ilahay baa idinku dhaariyey, ragow.